Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iido Aqoon, aan ku baranaynay barashada accountiga iyo educationka ama waxyaaba waxbarashada aan ku baranaynay. Casharkeeni taxanaha ayaan soconay ee barashada accountiga. Haddii aad ku cusub tahay fanan channelkan Ka Faa'iido Aqoon, fadlan subscribe garee, siina share garee, lana wadaag asxaabtaada. Casharkeeni taxanaha waxay nagu dambeysay inagoo sameynay closing entry sameynay oo closing entrygan soo diyaar garaynay, trial balancega inagoo ku sameynay closing entry ayaan sameynay. Marka ka ku xiga, markaad closing entry samaysan, waxaad sameynaysaa posting closing trial balance waxa la yirahdaa sameynaysaa, oo maanta aan qaadanayno casharkii ku xiga. Kaasan maanta diyaar garaynaynaa aan qaadanaynaa, inagoo kasoo qaadanayna ama ku diyaar garaynaynaa trial balancegeenii ugu dambeeyey ee aan isticmaalnay closing entryga. Way isku xidhan yihiin badanaa. Marka closing entryga soo dhammaysid ayaad diyaar garayn karaysaa posting trial balancigana aad diyaar garayn karaysaa. Marka la socod wanaagsan. Kani waa trial balancigeenii ugu dambeeyey ee aan ku sameynaynay closing entryga of closing aan ku sameynayno. Markaan closinga sameyno, waan dul marayaa casharkeenii. Haddaad doonaysid isagoo faahfaahsan oo si dhigan, casharkii ku xigay oo closing entryga ayaad si fiican usoo daawanaysaa. Imika waxaan sameynayaa, waan dul marayaa. Markaan dul maro, waxaan ku sameynayaa haraagii posting closing trial balance ayaan ku sameynaya. Marka trial balancegeeni ugu dambeeyay weeyaan. Waxaan ku sameynaynaa revenue-ga ayaan ku sameynaynaa. Revenue-ga sida loogu sameynayaa, waxaa loogu sameynayaa, waxaad soo qaadanaysaa commission revenue-geni, service revenue-geni hore. Waa marka hore closing-keeni hore un baan soo dul marayaa. Imika maaha wax cusub, weli casharkii maynu gelin. Closing commissionkeeni revenue waxa weeyaan, waxaad xiraysaa wixii temporary account ya, wixii permanent account waad iska daynaysaa. Wixii temporary account ayaad close garaynaysaa. Marka temporary account-geenas waxa weeyaan withdraw commission revenue, service revenue, salary expense, all salariyada oo dhan, wixii expense oo dhan kharash ah. Marka imika waxaan xirayaa revenue-gaas. Marka ugu horeysa ugu horeysinaysaa revenue iyo commission revenue iyo service revenue, waa labadaa tiro ayaan xiraynaa ee debit credit ku jira. Sideed u xiraysaa? Waxaad u xiraysaa creditka. Creditkaas marka hore uu ku jira oo normal balancegiisu waa credit. Waxaad geenaysaa markaad closing entry samaynaysid, debit balance ayaad geynaysaa. Marka saasanu sameynaynaa. Marka journalkiisii sameyno, journalkiisi commissionkii magaciisa mar walba la qoraa. Journalku marka lagu leeyahay waa sidan oo kale. Marka debitkii marka hore credit baynu haayeen, maxaan gelinaynaa oon ku close garaynayna markaan sameynayna closing entry? Haddii aad casharkii hore la soo fahantay, waad sii fahmaysaa, haddii kalena waxay ku noqonaysaa muraajico oo soo fahantay. Haddanaad fahmin casharkii horena, imika ayaad fahmaysaa sida loo close garaynayo. Closing entry baan imika sameynayna. Closing entry markaa samaysay, commission revenue iyo service revenue gin waa debit baan geenaynaa. Income summary ayaan ku close garaynaynaa oon kusoo xidhaynaa, oo ah 20,450. Kaas ayaan ku close garaynaynaa. Marka waxaan soo close garaynay revenue. Revenue markaan close garayno, dib baad ugu noqonaysaa hadda transactionkii oo marka imika creditkaas waxaan marka hore uu ku jiray trial balance, haddaan dib ugu noqono, 17,000 iyo 34,450 kaas ku jiray. Imika debit bay ahaayeen, waxaan gelinay credit. Labadaas marka debit iyo creditkaagii way iskoosanayaan, maxay noqonaysaa? Zero ayay noqonayaan. Marka service commission revenue wuxuu noqday zero. Zerogaas laga dhigay ayaa noqonaysaa posting aan gelinay hadhow tole, oo saas zero ku noqonaya. Imikan waxaan close garaynaynaa expense-yadan oo dhan ayaan close garaynaa. Waxaan ku close garaynaynaa, marka hore maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen debit ayay ahaayeen. Markaan close garaynayna, xaggeen gelinayna? Credit baan gelinaa. Journalkeeni baan samaysanaynaa. Marka income summary aad soo diyaar garaysatid, debitkii baad gelinaysaa oo aad ku close garaynaysay. Kabacdina dhammaan expense-yadaadii, wixii kharashkaa baxo oo dhan, waxaad gelinaysaa credit baad gelinaysaa. Kabacdi creditkan aad iminka gelisay iyo kii hore marka hore kugu sii jiray normal balancing of expensiga ahaa way iskoosanayaan, waxaanay tegayaa zero ayay tegayaan. Kabacdina waxaad samaynaysaa income summarygaaga, trial balancega income summary qoraal ah ama magaca ay dhahda kuma dhex jiro. Kabacdi marka waxaan sameynaynaa, isaga lafdigiisa waa la kala iskaraynayaa, waxa laga soo qaadayaa zero. Marka bilowgiisii hore income summary revenuegiisii iyo expensigiisii, labadiisii qaybood baad kala jaraysaa. Waxaa kusoo hadhaya balance, wuxuu kusoo hadhaya 7780. Markuu credit noqdo waa profit, markuu noqdo debitna waa waxa weeyaan loss. Waxaan sameynayna markaa income summarygeyga laftigiisan aan soo saarnay balancegiisa T account baanu isticmaalnay. Marka sidaan tahay waa T account baa la yidhaha. Marka saad isticmaashid, balancegiisana waad kala iskaraynaysaa. Maxaa ku kala iskaraynaysaa? Income summaryga laftigiisa waxaad ku kala iskaraynaysaa capital ama retained earning ayaad ku kala iskaraynaysaa. Markaad capitalkaaga retained income summarygiisa marka hore wuxuu inoogu jiray credit buu inoogu jiray. Left side-ka wuxuu ahaa credit, right side-ka wuxuu ahaa Amba bidixda waxay ahayd credit, midigtuna waxay ahayd debit marka T account la sameynayo. Marka imika debitkii, marka hore credit bay nagu jirtay, imika debit baan gelinaynaa. Capitalkeenina waxa weeyaan credit aan gelinaa 7780. Kabacdina waxaan sameynay closing entry marka capitalki, laakiin maxaa inoo soo haray? Credit, oo creditkaas ayuu inagu jiraysaa oo credit ah. Kabacdina waxaan sameynaynaa haddana close garaynaynaa oon xidhaynaa temporary accountiga ahaa withdrawga ama withdrawga ayaan xiraynaa ama drawlka, labadaba kaasaan isku macno ereygan withdrawga kaasaan imikana close garaynaynaa. Capitalkii aan ku close garaynaynaa oo 3000 oo withdraw baha. Marka hore normal balance of withdraw waxa weeyaan debit, imika waxaan ka dhigaynaa credit, waxaan ku close garaynaynaa capital. Marka waxa weeyaan waa closing to withdraw account kasta withdraw account loo close gareeyo. Kabacdi capitalkii ayaa haddana waa inaad samaysaa, capitalkii inaad ku samaysaa T account si aad u heshid balancega saxda ah ee hadhaaga kuu soo hadhay markaad kala jirtid debit iyo credits. Wixii debit xaggan aad gelinaysaa. Marka ugu horeysa capitalkeenu aan trial balancega inoogu jirtay 100,000 bay ahayd. Intana waxa weeyaan intii kasoo hadhay income summary markaan kala garaynay inoo soo hadhay. Intana waa ka withdrawgii markaan kala jirtid waxaa kuu soo hadhaya intana kusoo hadhaysa. Marka intaas kusoo hadho, balansigan ayaad isticmaalaysaa, aduu isticmaalaysaa trial balance ama posting trial balance ama adjusting closing trial balance, laba closing trial balancega. Kabacdina markaad closing trial balancega sameynaysa imika, markaad saa soo diyaar garaysid, waxaad soo diyaar garaynaysaa waa ka qaybta cashirkeena imika bilaabanaya, waxa weeyaan posting closing trial balancega imika post karayna. Markaad saa soo wada diyaar garaysid, aad accountinadii ka dhigtid, ayaad noqonaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa marka posting saasaad u qoraysaa, magaca ku qoraysaa, waxaad ku qoraysaa posting closing trial balance, kadibna datekii oo specific datekii aad close garaysay ayaad ku xidhaysaa. All permanent accountigaagii hore, wixii accounti permanentiga ahaa ama balance sheetka laga reebo withdrawalka, waa sidiisa usoo qaadanaysaa. Trial balancega pointkiisii, numberkiisii hore saxda ama amountiga saxda ee ku diiwaan gashay sida soo qaadaysaa. Waxa keliya ta ee aad ka reebaysaa aad close garanaysaa waa withdrawgaas oo balance sheet. Inta kalena waa income statement, waxaad ka dhigaysaa zero iyagana dhammaan. Markaan saa zero ka dhigno, wixii capitalkaas inooga soo beereen markaan intan close garayno, hadhaagii halkaas inoogu kordhay aan close garaynay. Marka withdrawgii wuxuu noqonayaa zero. Markaad post kale saasaad u close garanaysaa, withdrawgaaga waxaad ku qoranaysaa zero commission revenue. Ama waxaad samayn kartaa gebigaba intan ma qoranaysid, waxaad qoranaysaa intaa numberka leh ee aan sare ee permanent accountiga unbaad qoranaysaa. Marka saasaad ku samaysay posting closing trial balancegii, saas baad ku samaynaysaa. Intaa hoos umaad ka tegaysaa. Intaas marka zero ka dhigto, wixii zeroga amba waad qori oo sidaad u cadaysay, haddii aad macalin wax u cadaynaysid waad cadaynaysaa si uu kaaga sheegaray inaad mid permanent account aad ka dhigtay temporary account ood close garaysay oo qaladkaaga halkaa kasoo baxo. Marka haddii kalena waxaad samaynaysaa waad ka jaraysaa, halkaasaad ku joojinaysaa. Trial balance bartaasuu ku haraya, inta kale waa wada zero, intan waa iska wada masaxaysaa oo intaas keliya ku joojinaysaa. Last exercisekeeni ugu horeeyey ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa isna adjusting trial balance kusoo sameeyey, closing entry kusoo sameynayaan. Haddii aad ka shaqaysay waad fahantay casharka hore, kii hore weeyaan, casharkii hore haddii aad fahantay ood kasoo shaqaysay waa si fiican. Tanna waxay ku noqonaysaa practice ama inaad sii fahantid deeply, si deeply aad fahantid ama si qoto dheer aad usii fahantid. Haddii kalena aanaad fahansanayn ama waxaan ka hadlay oo si aan loo kala skoraynay aanad fahansanayn, tusaalahan isagoon ka shaqaynayna waa isla nambaradii aan markii hore soo dirnay exercise isku soo diray ku weeyaan. Imika la eeg, imikan ka shaqaynayna. Marka ugu horeysa waxaad close garaynaysaa all wixii permanent account waa iskaga tegaysaa. Permanent account waa maxay? Waa balance sheetka waxa ku jira marka laga reebo withdrawga ama lacagta lagala baxay bangiga uu la baxay ninka milkiilu la baxay marka laga reebo. Inta kale ee wixii income statementigana gebigiisaba waad close garaynaysaa iyaga. Income statementgiisa wixii ku jira waad close garaynaysaa. Ama haddii aan si kale ku eego, ilaa intaasoo dhan waad close garaynaysaa. Wixii dividendiga ka bilowna ilaa xagga hoose ana waxa waad samaynaysaa waa temporary account iyo waad close garaynaysaa. Intaas zero baan ka dhigaynaa. Kabacdina waxaan sameynaa marka ugu horeysa stepka koowaad qaadanaysa wax weeyaan revenue-ga ayaad close garaynaysaa. Revenue waa maxay? Waa kaas weeyaan, 27,000 ayaad close garaynaysaa. Maxaa lagu close garayn karay? Income summary ayaa lagu close garayn karay. Marka revenue-gii marka hore wuxuu inoo ahaa normal balance of the credit, imika waxaad ka dhigaysaa debit baad ka dhigaysaa normal balance, waxaan creditkiisi gelinaysaa income summary, income summary baad gelinaysaa. Waa stepkii koowaad. Marka labaadna waxaad close garaynaysaa expensiga oo dhan ayaad close garaynaysaa. Expense normal balancegiisu wuxuu ahaa debit bay ahaayeen, normal balancegiisu debit buu ahaa. Markaad closing ku sameynaysid waxaad geynaysaa credit ayaad geynaysaa, normal balancegiisa credit ayaad geynaysaa. All expense oo dhan halkan aan ku taxaya wada credit baan geynaya, marka si ay zero noqdaan oo kan creditka ay u goosto kaygii hore ee debitka ahaa ee trial balancega ku jiray.
Waxa kusoo haray retained earning ama dividendiga. Dividendiga waxaad kusoo xidhaysaa imika retained earning. Marna waxaa lagu soo xidhaa capital, marna retained earning, kolba kii aad isticmaashada kusoo xidhaysaa. Haddii capital lagu siiyey, capital oo capital trial balancega kugu jiro capital ayaa kusoo xidhaysaa. Haddii aan waxba lagu siina, waxaad kusoo xidhaysaa retained earning oo dividend keliya lagu siiyo. Marka waxaad kusoo xidhaysaa retained earning. Marka retained earning kusoo xidhaysaa, retained earningkaas ayuunbaa kaaga baahan closing entry inaad mar labaad ku samaysa haddana. Marka dividendigina muxuu ahaa? Normal balancegiisu debit buu ahaa. Imika waxaan ka dhigayaa credit. Debitkiisina waxaan u gelinayaa retained earning. Kabacdi waxaan ku sameynayaa income summary-ga laftigiisa. Mar walba waynagii ku samayn karnay closing, sababtoo ah trial balance-ga ma gelayo income summary qoraal la yidhahdo amba laguma qorayo, waxaa lagu qorayaa retained earning. Marka retained earning-ka ayaan close koraynaa. Marka income summary-ga normal balance-giisa hadhaagii inoogu dambeeyay wuxuu ahaa, marka soo kala jirtay T account kusoo kala jirtay, balance kusoo hadhay wuxuu noqonayay credit buu noqonaya. Imika waxaan gelinaynaa debit si uu zero isla noqdo. Markuu zero isla noqdo, retained earningkeenan ana waxaan gelisayna credit si aan ugu xidhno income summary ayaan ku close garaynaa. Kabacdi marka waxaad samaynaysaa retained earningkaasa T account haddana ku xisaabinaysaa. Intan soo gasha boqolkaa kunkaa soo galay waxaad ka jaraysaa 12,000-kaa kun, 11,950 ayaa ku hadhay retained earning oo aad gelinayno posting trial balance aan close garayno. Iminka markaa waan ka reebay posting trial balance gebigiisaba. Intii akoontinadii oo kaleeto waxaa soo raacaya oo soo hadhay retaining earning wax la yidhaahdo oo 11,950 ah, oo maxay kala ina retaining earningkii debit kahayd ama aan ka jaray retaining earning of creditkii. Balancega soo hadhay waa 11,950, oo labadan halkay ka yimaadeen haddaad fahmi weyd. Inta kale waa permanent account, sidiisu baan usoo qaatay, waxa isbedelay taasoo keliyata. Taasuna waxaa ka timid waxaa inta retained earningkaas oon kusoo xidhay income summarygii iyo kii dividendigaan kusoo xidhay oo boqolkaa kun. Boqolkaa kun marka laga jaro 12,950, waxaa kuu soo hadhaya 11,950. Sometime sidanaad u qoraysaa. Haddii aan lagu siin retaining earningkaasaad kusoo xidhaysaa. Wixii permanent account oo dhan waxay u taagan retaining earningkaas u taagan, qiimihayga retaining earningkaas u noqonaya. Marka post closing trialinka samaynaysid aad bay fududahay. Waa sida stepkaas markaa soo close garaysid ayuunbaad soo qaadanaysaa gebigeedaba. Labada step, stepkan tusaa exercise ku qaadanaya, stepka hore ayuunbaa mar walba sameynaysid posting closing trial balance ka hor imanaya. Halkaasi kusoo gabagabeynaa tutorialkan maanta. Fadlan subscribe garee oo share garee, asxaabtaadana la wadaag, commentiga iyo like wixii aad su'aal qabtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.